Waxyeelaalkaygu taalo naftayda maxaan ka waabshay? Waxyeelaalkaygu taalo naftayda maxaan ka waabshay? Walaalkinimaanu haystay muxuu wado ii fadhiistay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaalba studioena magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waraysigan ayaa si toosa waxaad uga daawanaysaan telefishinka caanka ah ee Kalsan TV. Daawadayaal, waxaa marti inoogu ah oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Shamis Qardijeex oo iyadoo ah xoogayaha guud ee arrimaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Somaliland. Shamis Qardijeex waxay haatan joogtaa Edmonton, gobolka aan idhahdee waddanka Canada, waana xogayaha guud sidii hore baan u sheegay ee arrimaha abaabulka iyo dhinaca wacyigelinta, gaar ahaana gobolka aan idhahdee waddanka Canada. Shamis, marka hore ku soo dhawow Kalsan TV.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Xadhaadhe, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada iyo TV Kalsan TV, waan salaamayaa shaqaalihiisa, waanan ku salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda muslimiinta meel ay joogaanba Ilaahay inuu nabadgeliyo iyo khayr u siiyo, dhibaataday ku jiraana ka saaro. Waanan ku salaamay Cali Xadhaadhe.
Waa tahay Shamis Qardijeex, waxaa jirta in dhowaan waxaad ka cabanaysay maraad ila soo xidhiidhay arrimo ku saabsan cabashooyin iyo tabashooyin gobolka Gabiley ee adiguna aad ka soo jeedid. Cabashooyinka gobolka Gabiley gaar ahaan Somaliland waa maxay? Maxaase ugu waaweyn? Maxaad tabanaysaan?
Cali Xadhaadhow, tabashadu ma yara, wax indhuhu waxay shacabku qaranayana maaha, laakiin waxaan yaabanahay dhibaatadan Gabiley ku dhacaysa, waxa gaarka ee Gabiley loo socday. Xitaa marka Gabiley sheekadu noqoto, xitaa Hargeysay soo gaadhaa sheekadu, oo intaa galbeedka o dhan dhibaatadu way wada haysataa.
Waayahay, maxaa idinka maqan Shamis?
Annaga waxaa naga maqan wax weyn.
Waa tahay.
Annaga waxaa naga maqan inta wax nala siiyo iyo waxii haddana nalaga cadi ceshadaa.
Waa tahay.
Oo ragga iyagii sida footballka loogu ciyaaraya.
Haye.
Oo dadkaygii rasaas lala dhacaya. Gobolada kale nalama qabaan, haddaanu nahay gobolka Gabiley nalama qabaan dhibaatooyinka.
Waaya.
Raggayagii baa la laayay, carruurtaydi baa rasaas lala dhacaya, raggayagii madaxdeedii baa kaba mid dhulka la jiidjiidaya. Marka waxaan anu aada u arkay amase dadka reer Somaliland ba ay indhaha ku hayaan gobolkan Gabiley dhibaatadan haysata ee isaga u khaasa, iyadoo galbeedkoodna dhibaatadu haysato, laakiin Gabiley waxa looga dhigay gaar dhibaatada ku dhacaysa.
Waayahay.
Mayd maxaa u dambeeyey kii mayd maxaa u dambeeyey baa kiina sii siday.
Haye.
Wasiirkii Samaale.
Wasiirkii hore maaliyadda.
Haa, Samaale sidii loo galay.
Waa tahay.
Ina Biixi tii lagu sameeyey.
Waaya.
Maxamed Yare, wasiirka arrimaha dibadda hore.
Waaya.
Markuu madaxu xanuunay buu ka cararay.
Maxamed Cabdillaahi.
Maxamed Cabdillaahi.
Waa tahay.
Ciro isaga waa kii iscasilayba, Timcadde.
Waayahay, ma Abiba?
Abi Timcadde, haa.
Waa tahay.
Iyaga hakabal hadad sida ay saas si jaranjarta saasaa loo raacay.
Waayahay, laakiin Shamis Qardijeex, haddaan ku weydiiyo, xilku waxaa la yidhahdaa waa meerto. Wasiirka hore maaliyadda Master Samaale haddii jegadii laga qaaday oo jego kale loo magacaabay, ama ha yeele ama ha diide, maxaa ku jaban? Waa maxay dhibaatadu?
Adiga boobana waa adiga ogaa sheekadiisa.
Waaya.
Marka xilku waa meerto, waan ogolahay xilka waa meerto, laakiin dawladdan Siilaanyo xilka dadka waxa uga qaadaa si doqonnimo ah oo bahdilaad ah.
Waa tahay.
Qofka bini aadankaa markaad xil ka qaadayso si sharaf leh oo qurxa looga qaada, intuu kan ka qaado ka soo qaataa reer Gabiley madaxa iskula dhacaa.
Waaya.
Marka waxa weye waxaad moodaa intuu ka dhigo inuu dhexatooyo, intuu ka dhigo haddana dhulka jiijiidayo.
Marka ma si gaara ayaa loo raadsanaya ama loogu raad joogaa dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley.
Marka
Hadalkaagu ma sidaas u dhacaya?
Haa, si gaara oo iyaa u taabatay dhibaatada maanta taagani Gabiley u taabatay.
Waayahay, haddii su-aal kale aan ku weydiiye Shamisay, carruurta aad ku halqabsanaysid aad leedahay carruur baa nalaka laayay, bal iyana noo hadda noo bayaami, maxay yihiin?
Caliyow, wadigii ogaa laba nin oonan askar ku tilmaami karin oo madaxa oo ciidamada qalabka sida ayaana lagaga dilay Qori Lugud.
Waaya.
Oon madaxweynuhu ka hadal, oon TV-ga qaranka laga sheegin, oon cidi tacsiidayn, oon cidi ka hadal, iyagoo ciidamadii qalabka siday weliba madaxdii ah. Waxa qur oo annaga tacsi noo soo diray madaxweynaha mustaqbalka ayaa Jamaal Cali Xuseen. Jamaalla tii ku dhacday, tacsidii uu noo soo diray tii ku dhacday, waata TV-yada dhanka waa dhegaysateen.
Waaya.
Sideed u tacsidaysaa ee dumarkii aan TV-ga daawanaynin ee masaakiinta ahay Qoriligu joogada loogu sheekeeyey? Ninkii Jamaal Cali Xuseen wuxuu yidhi Habar Jeclaa dishay nimankaasi.
Waaya.
Oo rag waaweyn oo Maraykan jooga oo xaflad dhex fadhiya, xafladdaadna waad joogtaye, oon u haysanay inay mutacalimiin ay wax kala og yihiin, iska daa dumarka Qoriligu jooge, ayaa afka u dhigtay madaxweynihii mustaqbalka oo ku yidhi caynkaasaa tidhi.
Waaya.
Oo TV-ga laga wada daawanayo uu tacsi un diray. Laakiin cid reer Gabiley tacsiidaysay iyo cid la hadashay iyo cid ka xumaatay nimadaa midna ma jirin. Mar labaad reer Gabiley markii ay kaceen ee dhiigu kacay ay mudaharaad sameeyeenna, rasaas baa loogu abaalguday.
Waa tahay.
Ilmo yaroo saa dhashayba iyo saan siisaba gaadhisaa loo mariyey.
Waaya.
Madaxweynuhu afkiisuu xidhay, madaxweyne ku-xigeenku afkiisuu xidhay. Maanta haddana reer Gabiley wixii ku dhacay ayay haddana imika kalbacalan yaroo meelaha bilig bilig la carcararayaan. Maanta tan nagu dhacday annagu wabar kamaanu sukayneen inaan wabar raacnay ahayd reer Gabiley.
Oo
Laakiin hadda Ya.
Waayahay. Laakiin aan ku weydiiyo, Shamisay, reer Gabiley ahaan ma isku raacsan tihiin arrimahan iminka aad ka hadlaysid, aad leedahay xukuumaddu weyna bahdashay, sidii aanu u dooranay noomay dhaqmin, si gaaray farta noogu fiiqda haddii aan kasoo jeedno gobolka Gabiley? Arrimahaas oo dhan ma isku raacsan tihiin mise idinka laftiina waad kala qaybqaybsan tihiin?
Walaalow, oday yaroo TV ka hadlo, cumaamada intuu dhinaca saarto ka hadla waan aragnaa, laakiin reer Gabiley way israacsan yihiin, nabarkuna wuu ku wada dhacay haddaanu dibad joogno iyo haddaanu guda joognaba. Laakiin oday dhuuni raaca oo ay moodo inuu sixran yaho meelaha kan hadla waan aragnaa, laakiin reer Gabiley inta dhiig leh ee dheecaan leh ee nabaradu inta nagu dhacay waa nin walba wuu og yahay, waananu wada ognay haddaan reer Gabiley nahay.
Waa tahay. Odayaashaas ma cuqaasha iyo qolooyinka nabadoonnadaaba aad ka hadlaysid?
Cali Xalaalow, nabadoon wuxuu yahay waa la yaqaanaa.
Waaye.
Imika nabadoon ma jira, waa baladoon.
Waa tahay.
Nabadoon kuwani maahina, waa kuwa aad yaabaysaba, waxay ragga dhiiggii inamadoodii doonan kari lahaa. Waa ma nimanka inta lasoo qabtay la yidhi afar nin oo kii qoriga udhiibiye, kii inta lasoo qabtay la yidhi midna 9 sana lagu xukumay, midna waxaa lagu xukumay 7 sano.
Waayahay.
Kii dilay ee gacanta geystayna uu maanta iska fadhiyo, Qoriligu iska fadhiyo.
Waayahay.
Ma nimanka waxaasi ku dhaceen ee intay cumaamad yaroo casii soo qaateen halkan kulmiyaanu nahay ka hayaa, annaga nooma aha dhaqan, noomana aha wax alle waxay noo yihiin raggaasi ma jirto, namana matalaan haddaan reer Gabiley nahay.
Shamis Qardashax, idinka laftiina haddii aad tihiin reer Gabiley, waxaa laydinku naanaysaa oo laydinku tilmaamaa marka ay doorashooyin iyo arrimahaasi la marayo Somaliland, idinka laftiinu inaad dad kale u sacabatuntaan oo dad kale doorataan oo idinku aydan isdooran ama idinku aydan isu soo jeedin, hadhowna dadkii aad doorateen aad dib ugu cabataan. Arrintaas oo kale maxaad ka odhan lahayd, Shamis?
Taasi waxaa la yidhi waan ogsoonay, sida xagsi ma mooga baa la yidhi.
Waaye.
Taa waanu naqaanaa.
Haye.
Laakiin annagu waxaan leenahay baclamaaba aynu sidaa ahaan jirno, sidaa ku dhaqmi jirnay oo Gabiley qura maaha, ilaa caynkaanu ahayn oonu hiddo ulahay inaanu dadku ugu sacabayno. Oo markii imika la dooro asaabta la sameynayey anana annagu cid soo dooranin.
Annagaa dhibaatada isku geysanay.
Waa tahay.
Laakiin waxaan leeyahay imika yaynaan dhibaatadiin kusii soconine, carruurteena aynu u meelayno. War anaga anagoon ku dooranin madaxweyne dooran oon xusbi samaysan baa xusbina la siiyey. Faysal Cali Waraabe yidhi waxba dooran garan weyde ee qaata kani. Xusbiga UCID baanu nahay haddaanu nahay galbeed.
Waay.
Iyagoo sidaas oon ku leenahay bay haddana u sacabiyaan meelo kale oo looga sacbatumaa.
Waa tahay.
Iminka berigii asxaabta la dooranaya baan meeshan ma meel ma dad waawaayan baa tolo ku dhex jira.
Haye.
Waayo waxaad arkaysaa 7 calan 8 calan haddii xaafa meeshaa laga lulayo, maalinba mid bay la cararayaan. Mar waxaan is irahdaa malaha dee waa waxaa lagu badiyey, malaha kamaradaa lagu badiyo, dadkani waa afar qof unba malaha laydin farabadinaya.
Waa tahay.
Caliyow.
Waaya.
Marka waxyaabaha anagu dadkaygan dibadda joogna aanu ka yaabanay way jirtaayo, kalba calan ay la carcararaan way jiraan.
Waaya.
Laakiin gunta iyo gunaanadka dadka reer Gabiley waxaan u sheegayaa, annagu ma wadano saambuuse baarixee ma sidano haddaanu nahay xusbiga UCID. Annagu laba inanoo aqoon-yahaanu wadanaa, Cabdirashiid Xasan Mataan iyo waxaan wadanaa Jamaal Cali Xuseen. Nin baarlamaanka waxba ka soo qaban waayey oo dawladda ay isku kursi yihiin oo doonayo kursiga inuu kursigan kale uga boodo, dawlad kusoo saaqiday tii horeba oo isku mid ah. Waxaan leeyahay Awdal, Salal, Gabiley, Somaliland dhan waxaan leeyahay waar xaqiiqada usoo jeesta oo runta isku sheega oo dumarkiina wacdiya. Dhalinyarta reer Somalilandna waxaan leeyahay, nin baa maalin Cali Xaalow ila kaftamay.
Waaya.
Wuxuu igu yidhi daasha mise waadigan de xisbigiina dad culusba ma laha.
Waaya.
Dadkii cuscuslaa xagganay ukaceen bay igu yidhi.
Waa tahay.
Waxaan ku idhi annagu wax culusoo ma karno, qof culusoo ma qaadi karayno.
Waaya.
Annagu dhalinyarta yare soo baxaysee badaha ku dhamaatay ayaa u samaynaynaa. Annagu xusbigan waa xusbigii dhalinyarta, waa daryeel iyo cadaalad. Ninka ka madaxweynaha noqonaya haddii Ilaahay ku qorana waa nin xaashigiisu nadiif yahay, oontu Afweyne usoo shaqayn, oontu usoo shaqaynin Riyaale, oontu Siraya usoo shaqaynin, oo warqa cad sita, xaashiga cad ninkii wax ku qorta ayuunba ayihiisa helaya.
Waaya.
Markaa dhalinyarta jiidali, dhalinyarta dhammaantood waxaanu sheegayaa, waar way idiin banaan yihiin kuraasadiina soo fadhiista. Oda 80 jira oo qanjaha dambe ka hadlaya mar dambena xukumi maayo. Annagu waxaanu kasoo horjeedna haddana xusbiga u cudnahay, odayaal culusna ma doonayno, odayaal dhulka dadka lasoo jiijiidayna oo dhunraaca ma doonayno. Inamada yaryar baanu rabnaa, dhalinyarta rag iyo dumarba jaamacadaha ka soo baxay. Xusbiga iyaga wuu u furan yahay, waana xusbigoodii. Waxaan leenahay UCID indho dheer u yeesha.
Waayahay.
Waar waad arkaysaan dekadii Berbera maanta waxaa ka dhacaya. Waar waad arkaysiin airportkii lacagtii dhamaydeel adduunku inoogu dhisay ina laynagu soo ooday meel yaroo naqan intaasoo milyan lagu bixiyey.
Waaya.
Baarlamaanku kama hadlo, doorashadiibaa dib loo dhigayaa, baarlamaanku ma hadlo. War ninka baarlamaanka jooga waa ninka haddana madaxweynaha maanta loo ereriyanayo, la doonaya in laga dhigo. Waxaan leeyahay anigu anoo afka UCID ku hadlaynba oon afka Somalilandba ku hadlayo, waa danteena garano, waa dantiina garta.
Waaya.
Waar dhibaata way noo soo dhamaatay maanta, wararka saneynaya baa inagu soo qaxday.
Waaya.
Marka anigu
Su-aal kale aan kuu dhexgeliya halkaan ku weydiiyo. Xukuumadda Somaliland waxay ku doodaysa ayagu dhinacooda ay ku andacoonayaan in ay horumar usoo kordhiyeen waddanka, inay jidad sameeyeen. Madaxweyne Silaanyo wuxuu dhagxaan aada u tiro badan uu dhigay gobollada ay ka kooban yihiin Somaliland oo dhan. Arrimahaasi markaad eegtid miyaanay ahayn kuwa la rumaysan karo? Maxay kula tahay adiga xaggaaga?
Hadda waxa weeye Cali, waxaan ku sheegayay walaalo, xoolahan dhagaxa lagu dhigayo iyo xoolahan wax lagu sameynaya waa xoolihii cashuurta dadweynaha weeyi.
Waa tay.
Jeebada Siilaanyo kama soo baxayse, waa xoolihii dadweynaha. Dhagaxan la dhigayna waynu arkaynaa, kii hore shalay dhigman ku kala hadda odayo foorre wax dhigayno baynu aragnaa.
Waaya.
Odaygan anigu weligay aflagaada uma geysan, umana geysan maayo, waa madaxweynehaygi, waanan jecelahay.
Waaya.
Laakiin waxaad moodaa sidii indhoolihii la hagayay inta gacanta la qabto laydhaha halkan dhagaxa dhig.
Wax la dhisayna ma jirto. Dahabaa laga guray dumarkii, intii masaajida gurtay maa intii u hadhay baa dumarkii laga guray magaaladoo dhan oo gol la hoos dhigay Ingiriiska iyo meel kastaba.
Waayahay.
Annaga Toronto noogu yimid, anigoo ku macaarida Xirsi ayaan u tegey oon magaca Somaliland ugu tegey oon xusba Kulmiyana markii hore ahaa, oon u heesay oon u tuma soo dhaweeyey. Lacagta ayaa xisaabiya. Waxaa laleeyahay waxbaa la dhisaya weli, ila wax walba ina adduunka xisaab bay ku socdaan, Caliyow.
Waaya.
Dahabadan la gurayo halka lagu bedelay lama sheego. Qofka dahabka laga qaado lama siiyo rasiid, lama siiyo. Lacagtan la bixinayo rasiid lama bixiyo. Boholo lagu shubo garan mayno. Maraa maanta wadi arkay dekadii cadaad ka baxaya Berbera, layarkii Hargeysa waa la iibsaday, layarkii Berbera waa la iibiyey. Meel ay ku xamaan guranayaan garan mayno iyo meel lagu socdo garan mayno. Caliyo, waanu dhibaato weyn bay nahay sidadii meel Somaliland. Adigu xatay weriyaasha ugu fadla cadcad, weriyaashaan tirsano inaad ummadda u qaylisaan oo tirada waar heedhaha aynu ka baxno dhibaatadii hore. Laakiin xusbiganaan gelaya kanaan ka baxayayo maanta labada xusbi ee ma garanaysaa wax macaarid oo quri waa xusbiga UCID oo qura, macaarid kale maba jiro.
Waaya, su-aal kalaan ku weydiinayaaye Shamisay, si aad la socotid waxaa dhawaan booqasho ku yimid waddanka Maraykanka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, inkastoo aanu soo dhaweyn ballaaran oo diiran kala kulmin gobolkan Minnesota, haddana haatan waxa uu kusoo fool leeyahay dhinaciina iyo Canada. Maxaad is leedihiin soo dhaweynta leeg iyo ayaad siin doontaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici? Haddiise aad la kulantid adigoo kale, maxaad u sheegi lahayd ama aad u gudbin lahayd?
Hadda waa madaxweyne ku-xigeenkayga, waanu jecel lahay.
Waaya.
Magaceeni buu matalayaa, magaceeni buu sitaa iyo sharafteeni waddankuu sitaa. Waana soo dhaweyneynaa, waana welcomena waanu ku leenahay. Laakiin haddii aanu nahay anagu xisbiga UCID, haddaanu nahay labadi Maraykanka, annaga dhibaato weyn baa ku dhacday dadkaygii reer UCID. Way soo dhaweeyeen, airportkay ugu tegeen, way casuudeeyeen, laakiin waxaa loo diiday habeenkii xafladda ay dhacaysay inay ka hadlaan baa loo diiday.
Waaya.
Laba tab meelii meeloo tegay ba inay ka hadlaan baa loo diiday. Marka anagu haddii aanu nahay xisbiga UCID ee Canada, dee anagu xisbiga Wadani markuu noo yimaado waanu soo dhaweynaa, wuu hadlaa, waa dhegaysatay. Imika Qadar Guun baa ka hadlaya, Harwanaa ka hadlaya oo xoogogaal u ahaa xaalka oo dhan. Markii aan soo dhaweynayna Jamaal Cali Xuseen laba goor noogu yimid Canada iyo Cabdirashiidda noogu yimaadeen, reer Kulmiya nooguma imanin, laakiin annagu waanu ka gobonimo badanno, waanu u tagnay, waanan u heesay markuu yimid muxuu ahayen?
Xirsi.
Maya, Xirsi markuu yimid, haa.
Waayahay.
Laakiin kamana heesayo, umana tegayo, mana agmarayno haddaan nahay UCID, waayo waana la xumeeyey annaga.
Waayahay, jagada imika aad haysidaad waddanka Canada u qaabilsan tahay dhinaca arrimaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka UCID, waa jaga intee la-eg, hawl intee lagaba qabataa, Shamsi?
Hawl waxaan qabtaa abaabulka waan ku jiraa, waaniga iminka badda shaqadii ilaa u tallaabay Somaliland oo abaabulka tan maanta aan ku hadlayba waa abaabul weeyi. Imika waxaa noo imanaya Jamaal Cali Xuseen wiiga dambe Sabtida, wuxuu imanayaa magaalada Edmonton, dalkan gobolkan Alberta. Soo dhaweyntii iyo calanlulistii iyo hambaryadii baan ku jiraa imika, ani iyo inta de guddidiiba waanu tumaynaa iyo shicibkiiba. Jamaal Cali Xuseen baa noo imanaya wiiga dambe haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye doorashooyinka aragtidaadu, Shamisay, haddiiba ay dhacdo in doorashadii ay dhici weydo waktigeedii, sida xukuumaddu inta badan ay carabka ku hayso, oo ay suurto geli weydo, maxaa idin hor yaalla baad is leedahay? Waa maxay mowqifkiinu?
Wallahi Cali, mowqafka iyagu waxa weeye waxa ay gooyeen odayaashii iyo ay gooyeen labada xusbi qaran gooyeen un baan haddaan anagu kuwii dibadda joogayna ku raacaynaa.
Waa tahay.
Waayo golaha wadatashiga iyo waxaa gooyey labada xusbi macaarid.
Waaya, fursadda u fursadda u dambaysa aan ku siiyo dadka reer Somaliland ee ku dhegeysanaya, maxaad usoo jeedinay, Shamsi Qardijahay?
Marka Waxaan farayaa dadka reer Somaliland ee dhegaysanaya, Ilaahay dawgatan hayna san hayna tuso. Waxaan leeyahay waar ka fiirsada markaad wax dooranaysaan. Qabiilo wax ma tarto. Qabiil hore u ragaadiyey, waa adiga Xamar arkaya, waa adiga arkay waxa ka dhacaya adduunka, Yaman waxa ka dhacaya waad arkaysi. Waar dalkeeni waa nabad, waar meesheenaa yaree maanta inoo nabadda ah. Hadday reer galbeedka nahay iyo haddaynu bari nahayba, waar nabadeyna han ilaashano, waar sharafteena han ilaashano. Lacagi wax ma tarto, aqoonsi wax ma taro. Waar aqoonsi Ilaahay bayna aqoonsaday, nabadgelyadeena aan dawranoon eegano. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay reer Somaliland ow, noolaada, noolaada.
Waa hagaag.
Ilaahayna qawlka san haydin waafajiyo. Ilaahayna halkii aynu jecelahay ee Ilaahay inoo idmaday, Ilaahay hayna siiyo. Qalbigeenu jecel yahay Ilaahay hayna siiyo.
Waa tahay.
Waynu nabad jecelnahay, waynu nabad jecelnahay, waynu nabad jecelnahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan.
Dawladda Soomaaliya, Cali ow, mid baan ku darsanaya.
Waaye.
Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waa nin walaalkaya oonu magaca Soomaali wadaagno.
Waaye.
Hadda Soomaaliya mahay, Soomaali baanu wadaagnaa.
Waaye.
Waxaan odhan lahaa walaalkay, markii madaxweynaha laga dhigay inaan qosol badan oo farxaan u ahaa, waanan u hanweynaa. Waxaan leeyahay intii kalaad inaad qaadi kari laadahayo culays kugu ahoo la daalaa dhacaysa, wataa qaxootigii kalena lagugu soo biirinayo eh. Haye, haddii aanu maanta dawlad noqono, waxbaanu kugu tari, waanu ku caawin. Walaalo, aqoonsigayga nafsii naga daa raggana noo soo diraysa ee Somaliland ka tirsan noo soo dirdiraysa, naga daayo walaalo. Ilaahay aan ku ducayne, ducaad u baahan tahay, annagana na aqoonso, Ilaahayna adigana kaa dhibaatada ka kor qaado.
Waaya, waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay Shams Qardajeex oo joogta Edmonton, waddanka Canada. Waa hagaag, dhegaystayaal ama daawadayaal, baxa barnaamijkaasi intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe oo waraysi kanoo kale aynu dib ugu kulmi doono, khiyaarta hawada nagala socotahay waa Cali Xalaaro, dhammaantiin ba idinkaga tegiyo sidaa iyo nabad geliyo.